Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee arrimaha bulshada ee toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, qeybtiisa arrimaha bulshada ee xarunta dhexe ee TV-ga Universal magaalada London. Toddobaadkan ayaanu, haddii Ilaahay awoodda la yihahdo, waxaanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa aaladda IT-ga ama information technology-ga oo dunidu hadda ay si weyn ay u isticmaasho, oo la-aanteed waxaba yaraatee kala socdaaba aysan jirinin, oo noqotay meesha bini-aadanka biyuhu ay ugu jiraan adduunka kala socodsiinaysa technologygaas, iyo sida ay maaragtay dunida saameynta ugu leedahay, iyo waxa mustaqbalka dhow iyo kan fog la rajeynayay iyo wixii lasoo marayba. Si aanu arrintaa wax uga ogaano ayaanu waxaanu soo marti qaadnay khabiir isagoo muddo 20 sano ah arday Soomaaliyeed iyo dad ajnabiba barayay aaladaas ama maadada IT-ga. Waa Macalin Cabdalla oo aad si fiican u taqaanaan, oo ilaa arday 10,000 oo Soomaaliya ajnabi isugu jira ka saaray dugsigiisa Global Net oo London laba xarun oo waaweyn ku leh, oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala bal caawa inaanu wax ka ogaano. Waxaa jira dad fara badan oo ama da-dayda iyo wixii ka waaweyn ah ama dhalinyaro ayagu IT-ga aada u xiisaysa oo aan macluumaad dhaba ka helinin markay koorsooyinka jaamacadaha iyo iskuullada ay dalbanayaan, amase doonaya hadda inay IT-ga la qabsadaan oo ay bartaan. Waxbarashadu yaraan ma lahan. Waxaa horey la oran jiray waxbarta aan barwaaqo gaarne, iyo waxaa la yidhaahdo aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Haddaba macalinka marka hore taarikh nololeedkiisa wax yar aanu ka fiirino, meeshuu wax kusoo bartay iyo say xaaladdu tahay. Waxaanu barnaamijkan idinkugu haynaa oo kale caawa aad ku arki doontaa nin dhalinyaro ah oo asagu macalinku uu tababaray oo IT-ga soo baray, haatanna ka shaqeeya xafiiska Number 10 Downing Street ee Prime Ministerka dalkan Ingiriiska, Theresa May. Ninkaa dhalinyarada ayaanu waxaan idinkaga haynaa warbixin macalinku nala wadaagay oo aada qurux badan, aana jeclahay dad fara badan oo Soomaaliya in ay dhiiro gelin doonto, kuna dhiirogelin doonto inay wax bartaan, gaar ahaan aaladan IT-ga ama information technology-ga loo yaqaano, si aanu wax uga ogaano. Marka u horeysa waxaan jeclay inaad macalinka si diiran iila soo dhaweysaan. Waa markii ugu horreysay aanu halkaan nimaadno, muddo badan baan isla raadinaynay, qadar Ilaahay baa naga hiilisay. Sharaf bay macalin noo tahay inaad TV-ga Universal nagu soo booqatid. Barnaamijyo fara badan oo taxana ah oo bishiiba mar baxan inaan kula samayno baan aad iyo aad u jecelnahay. Allah ku xifdiyo. Soo dhowow marka hore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Cabdixafiid, adiga iyo bahda Universal TV ee caalamiga ah. Waa idinkaga mahad celinaya martiqaadkan sharafta leh aad noo fidiseen.
Waa gartay macalin. Haddaan dib u noqono dhalinyaradaadii, weli adoo dhalin yar, waxbarashadaadii haddaan dib ugu noqono, xaggee wax kusoo baratay oo kusoo barbaartay? Maadadan iyo adigana maxaa isukin keenay?
Runtii waa kaga mahad celinayaa. Aniga waxaan kusoo barbaray magaalada Muqdisho oo ilaa hadda xuduntayda ay ku aasan tahay.
Insha Allah.
Ilaa hadda aan jeclahay mustaqbalka inay ii noqoto meesha aan ku noqon doono, aan nolosheeda ku dhamaysan doono.
Insha Allah.
Weli intaa keliya maaha, aan jeclahay inaan ka dhigo macnaha caasimadaha ugu waaweyn ee Geeska Africa markay timaado dhinaca IT-ga, insha Allah. That's vision iyo aragtida aan leenahay. IT-ga runtii waxay ii noqotay hobby hadda, jacayl badan baan u hayay. Yaraanteedii waxaan aad u jeclaa inaan dhigto cilmiga medicine, laakiin markaan waddankan imid oo aan arkay dhibaatada ka jirta oo aan ka fogaaday familkii, ehelkii oo biil lagaa sugaayo, way igu adkaatay inaan medicine iyo caafimaad iyo time badan iyo juhdi badan aan geliyo.
Waa gartay.
Laakiin kama shanaynayo, sababtoo ah wuxuu Ilaahay igu aadiyey Culumta maanta dadku ay bartaan kan ugu fiican waa cilmiga IT-ga. Waxaan ka bilaabay college, waxay ahayd macnaa xilli laga joogo hadda 20 years. Waxaan qaatay one of the koorsooyinka ugu muhiimsan, then kadib jaamacadda ayaan u gudbay, ilaa ugu dambeyntii aan kusoo takhasusay cilmiga IT-ga oo aan kasoo baxay jaamacadda. Marka waxaan dhihi karaa runtii go-aanka maalinta aan qaatay go-aan wuxuu ahaa wax ku ol ah, go-aan wuxuu ahaa nolosheeda ku sameeyey change ama isbedel aad iyo aad u weyn. Change-iga ma aha keliya inuu igu sameeyey shakhsi ahaan, Cabdalla ahaan, wuxuu ku sameeyey howl mujtamaca Soomaalida oo dhan, sababtoo ah cilmigan markaan bartay ma noqon qof meel la fadhiya ama keligii ku intifaaca, ee waxaan noqday qof dadkii kula soo noqda oo dadkii macnaha u iftiimiya, macnaha ku dhiirageliya inay cilmigan bartaan. Oo maanta waad arkaysaa barnaamijkan halkan ka bixi doona, macnaha waxaa ka hadlaya one of the young Somali macnaha student oo ka baxay iskuulka oo ka shaqeeya Number 10. Marka waxay ii tahay runtii sharaf inaan cilmigaa barto, aan usoo gudbiyo bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa gartay. Jaamacaddii baa ka baxday 1998-dii, University of East London. Macalinimada, dadku inta badan markay jaamacadda kasoo baxaan waxay soo barteen inay ku shaqaystaan bay jecel yihiin. Arrintan macalinimadu waa arrin kaloo ka duwan. Maxaa kugu kalifay ama kugu dhaliyay inaad macalin noqotid?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waana su-aal ay dad badan isweydiiyaan, macnaha maxaa kugu qasbay inaad macalin noqotid oo aad u taagnaato in dadka Soomaaliyeed aad wax barto? Horta magacayga marka aad fiiriso waa Cabdallah Mucalim. Aabbahay wuxuu ahaa mucalim. Marka Carabta waxay dhahaan "Man shabaha abaahu famaa dalam."
Waa gartay.
Qofka aabihii u ekaada, macnaha ama ha noqoto dhinaca muuqaalka ama ha noqoto dhinaca akhlaaqdii iyo cilmigii iyo macnaha shaqadii iyo xirfadiiba, dulmi muusan samaynin.
Masha Allah. Waa gartay.
Aabbahay wuxuu ahaa macalin oo runtii dad badan soo saaray. Ma ahan cilmiga IT-ga iyo teknolojiyadda, cilmi kale ayuu ahaa oo xagga islaamka iyo diinta.
Masha Allah.
Laakiin waxaan ka qaatay dhaqanka xagga cilmiga.
Waa gartay.
Macalinimadan waxaan u hayaa runtii jacayl aad iyo aad u weyn. Waxaan xasuustaa ninkii shaacirka ah Axmed Shawqi oo lagu magacaabo Amiiru Shucaraa, macnaa uu leeyahay "Qum lilmucallimi wa fihi tabjiila, macnaha kaada almucallimu an yakuuna rasuula, acalimta ashrafa aw ajala", macnaha ma fahamtay, min alladhi yabni wayunshiu cuquulan macnaha nufuusa. Hadal noocaas oo kale uu ahaa.
Af Soomaali Marka laga dhigo muxuu noqonaya?
Marka wuxuu ahaa macnaha uu leeyahay "Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila", u istaaga qofka mucalimka oo weyneeye, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, qofka mucalimka wuxuu ku sigtay inuu noqdo qof rasuul oo kale ah, because ambiyada waxaa loo soo bixiyey waxay tahay inay dadka gaarsiiyaan risaaladii iyo diintii iyo dacwadii. Qofka mucalimkana waa saas oo kale, macnaha ummaddii ayaa wuxuu u hayaa toosh inuu u iftiimiyo, una u bidhaamiyo, una macnaha tuso meelaha saxda ee loo baahan yahay. Waxa uu leeyahay macnaha "Calimta ashrafa wa ajalla", macnaha ma waxaa taqaana qof ka cilmi badan oo ka sharaf badan oo ka wanaagsan min alladii yabni wa yunshi'u anfusan wa cuquula, macnaha qof dhisaya oo barbaarinaya macnaha dadka caqligooda iyo nafsadooda. Marka waxay ii tahay runtii macalimada aad ii jeclaysay waxay tahay waxa aad dhisaysaa oo aad soo saaraysaa jiil dhan oo noloshooda change macnaha ku sameynaya. Waxaana fiican qofka inuu dadka ku sameeyo macnaha amalkoodii iyo yadidiiladoodii iyo rabitaankoodii inuu change uu ku sameeyo. Waxyaalaha aad ii soo jiita waxaa ka mid ah shaqa hadda shalay ay xayeysiinayeen iyo maalmahanba Dubai oo ay u bixiyeen macnaha sunaacu lamal, macnaha dadka yadidiiladooda sameeya, abuura. Macnaha shaqada ma aha wax kale bes, waa qof dadka jiheeya oo toosiya. Aan waxaa lagu bixinayaa 1 million dirham qofka shaqada macnaha buuxiya muwaasafaadka iyo ma fahamtay conditionka looga baahan yahay. Marka taa ayaa keentay, mudane Cabdixaafid, inaan u istaago shaqadan oo Soomaalida aan noloshoodii iyo change aan ku sameeyo. Change-iga maanta wuxuu ka dhex muuqdaa mujtamaceena meel kasta uu joogo. Markaan bilaabaya IT-ga, macnaha ma jirin dad badan oo IT wax ka yaqaan, ma jirin dad badan oo IT ku shaqeeya. Markaan dhahayay IT ayaan dhigayaa, dadku way la yaabanaayeen. Waxay dhahayeen IT maxaa laga wadaa, muxuu yahay IT? Soo ma aha keliya keyboardka la garaacay waxaan la taabanaya, soo ma aha? Ma aysan ogeynin macnaha ahamiyadda iyo aqoontan iyo cilmigan iyo macnaha intuu la egaa maysan ogeynin. Laakiin maanta waxaa nasiib wanaag ah in London inay ku nool yihiin more than 500 oo arday oo ka baxda iskuulka oo ka shaqeeya shirkadaha ugu waaweyn, hadday noqon lahayd private sector, hadday noqon lahayd public sector. Macnaha every single institution oo waddankan ah waxaa ka dhexelaysaa ardadii ka baxday iskuulka GlobalNet, hadday noqon lahayd macnaha councilada, NHS-ta, financial institutionka sida Goldman Sachs, macnaha JP Morgan, Amazon. Macnaha every sector marka aad fiiriso waxaa ka muuqanaya wiilasheena iyo gabdhaheena ka soo baxay macnaha dugsiga GlobalNet Oo ku shaqeeya aqoontii ay barteen. Marka taa waxay tusaysaa macnaha change-iga aan ku sameynay mujtamaca Soomaalida baaxadiisa intuu la egyahay.
Waa garta.
Waxaa macna xusud mudan in dadka badankooda ay lahaayeen xirfado aan ahayn IT. Qaar waxay ahaayeen dad baswada, qaar waxay ahaayeen dad macnaha security ah, qaar waxay ahaayeen dad warshado xamaali ah ka shaqeeya oo 50 kg iyo wax lamida qaada. Maanta intay suud ay gashteen ku shaqeynaya IT iyo aqoontii iyo xirfadii ay barteen. Some of them lacagta ay qaataan, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo, waxaa ka hadlaysa £1000 a day. Yeah?
Inay ku shaqeeyaan.
Iyadoo saas ay tahay, maanta waxaan ku faraxsanahay in ardadeedii lacag intaa la eg ay qaataan, anna aan weli u taaganahay inaan macallin aan noqdo, yeah?
Inaad jiil kale soo saarto.
Iska mutawaadic ah oo dadka dhisa oo soo saara. Falilahi alxamdu.
Masha Allah, masha Allah. Waxaad noo sheegtay hadda 500 oo arday inay ku shaqeynayso xilligan aan hadda joogno, intaad ka warqabtid, ilaa 10,000 ay iskuulka ka baxday. Waxaan rabnaa inaan intaanan soo daynin Engineer Badrudiin oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadda ka shaqeeya oo ardadaadii ka mid ah, in aanu eegno muhiimadda IT-gu ay leedahay. Meel sahlan haddaad nooga soo qabatid, maxaad ku qiimeyn lahayd muhiimadda ay dunida maanta IT-gu leedahay?
Haddaan soo gaabiyo, waxaan dhihi karaa haddaad IT waxba ka aqoonin, lama jaan qaadi kartid dunida maanta ku nooshahay.
Waa garta.
Si aa ula jaan qaado, aa ula qabsato, waa inaad IT-ga taqaanid, sababta waxay ka mid noqotay nolosheena meel walba oo ka mid ah in lagu maamulo, lagu hago IT.
Waa garta.
Xitaa dowladihii hadda waraaqihii badnaa libriya oo kale waa laga soo baxay, wax walba waxay noqdeen online.
Waa garta. Aha.
So qofka hadday ugu yar tahay waa inuu gaara isku filnaasho inuu waxyaaluhu u baahan yahay isagu qabsan karo. Intaa ka badan, macnaha shaqooyinka ugu fiican maanta oo laga shaqeeyo waxay noqdeen dhinaca IT-ga. So qofkii u baahan inuu yeesho skills iyo xirfad iyo aqoon, waxaan dhihi lahaa IT-ga waa number one.
Waa garta.
Aniga waalidiinteena waxay jecel yihiin qofka inuu jaamacad ka baxo oo hooyadii aabahay dhahaan wiilkayga, gabadheeda jaamacad bay ka baxday, medicine bay baratay kan. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan maanta inuu qofka xirfad iyo skills u leeyahay. Jaamacaddaa ka baxdaa maanta dunida aan ku noolnahay waxaa ka muhiimsan ma leedahay xirfad iyo skills. Waxaan arkay dad badan oo dhigta iskuulka, weligood jaamacad aan tegin, weligood degree aan qaadan, maanta qaata lacagta ugu badan. Haddaad maanta IT ku shaqaynayso, ma lagu weydiinayo degree ma wadataa. Ma u baahnid inaad jaamacad ka soo baxdid, bes waxaad u baahan tahay ma leedahay xirfaddii aad ku shaqayn lahayd. Haddii yes ay tahay, waxaa guarantee ah inaad shaqo ku helaysid within 6 months ilaa iyo one year. Waana markhaatiyaasheeda waa la hayaa, way joogaan.
Waa garta. Waa garta.
Hadda tusaale ahaan dad waxaan hayaa iskuulka bilaabay August macnaha 2017. Balaankooda wuxuu ahaa in ay bartaan maadooyin kale, ay ku bixiyaan 5 sannadood, ay ka soo baxaan, lacag ay ku bilaabaan 20,000. Waa la hadlay, waa la fadhiistay.
Khibrad la'aanta awgeed.
Exactly. Waxaan ku dhahay, "I have another plan for you." Yeah, dad waxay ahaayeen waddanka kusoo koray, teenage ah. Waxay dhaheen, the listen, waxay dhaheen, "Okay, noo sheeg." Waxaan ku dhahay, waxaad u baahan tahay inaad samaysid this and this and this, up to four courses. Haddaa afartaa course aad qaadatid oo aad fahamtid oo aad dadaalkeeda aad la timaadid, waxaa guarantee ah inaad shaqo helaysid. Aniga kuuma ballan qaadayo inaan shaqo ku siinayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku dhiso, ku diyaariyo, aad macnaha shaqo aad heli kartid adigoo isticmaalaya xirfadii iyo skillskii aad ka baratay iskuulka. An maanta waxay ka shaqeeyaan hay-adaha ugu waaweyn UK qaar ka mid ah.
Waa garta.
Waa muddo 5 bilood ah. So 5 bilood gudahooda ayaa waxaa ku samayn kartaa inaad shaatigii aad wadata aad iska bixisid, shaati cusub aad ku qaadatid, nolol cusub aad dhisatid.
Nolol cusub, nolol.
Yeah? Marka IT-ga macnaha wuxuu leeyahay macnaha mucjizada noocaas oo kale ah oo qofkii ku dadaala isla waqtiguu helaya.
Waa garta. Waa garta. Waxaa jira mararka qaarkood waalidiinta Soomaaliyeed, haddaan da'yarka dhinaceeda ka fiirino, inay waalidiintu dhahaan wiilkayga ama gabadheeda waxay noqonaysaa dhakhtar bay noqonaysaa. See u aragtaa ardaygu waxa uu jecel yahay in lagu dhiirageliyo inay ka muhiimsan tahay waxa waalidku uu jecel yahay? Maxaa yeelay waxa shaqadan qabanaya oon ka caajisayn oo la rabo inuu dhiiragelin ka helo inuu ardayga yahay. Haddaan anigu rabo wiilkayga ama gabadheeda yararta inay IT barato, anna aan rabo inay noqdaan dhakhaatiir, maxaa dhihi lahayd, macallin?
Horta maalin walba waxaa u yimaada waalidiin iyo ubadkooda xoogaa is haysta oo dagaal uu ka dhexeeyo.
Haye, waa fahmaya, fahmaya, dagaal wanaagsan oo horumar doonayo.
No dagaal si kale ah, laakiin dagaal dhinaca doonista qofka wuxuu doonayo. Ha, waalidiintu waxay jecel yihiin, sida hadda adiga ah xustay, inay ilmahooda jaamacad ay tagaan oo ay ka soo baxaan. Ilmihii waddankan ku dhashay waxay fahmeen macnaha shortcut qofka uu macnaha intuu wax barto uu ku shaqaysan karo. Marka fikirkii ku qufulnaa hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha yarka hadda macnaha visionka iyo aragtida u muuqanaysa ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal.
Waa garta.
So markay i yimaadaan waa dhegeystaa waalidiinta. Waxaan ku dhahaa, ma waxaa jeceshahay, ujeeddada maxay tahay aad u jeceshahay ilmahaada inay jaamacad ka soo baxaan? Inuu hadhow mustaqbal u yeesho, inuu hadhow shaqaysto, inuu hadhow meel fiican u tago. So intaa ma ahaa wa abad haddaan kuu sheego, 5 sano meeshuu ku bixin lahaa inuu ku bixiyo one year ama less than one year, lacagta aad doonaysa inuu ku shaqaysana uu ku shaqaynayo, maxaa ka dhahaysaa? Waxay leeyihiin taas waa hadal aada u fiican. Then waxaan ku dhahay this IT wuxuu ku samayn karo maaha qasab inuu qofka jaamacaddu aado. Ta kale, mudane Cabdixafiid, haddaad maanta jaamacad aad aado, waxaa ka hadlaysaa 4 years, 3 years. Every single year waxaa bixinaysaa £10,000. On top of that waxaa bixinaysaa expenseskaada, waqti badan ayaa kaaga baxaya.
Cuntadaadii, socodkaagii, wax walba.
cuntadaadii, Socodkaadii, waxaasoo dhan. Marka aad ka soo baxdo, weli wixii aad kusii shaqaysan lahayd way ku dhiman yihiin.
Ilaa khibrad ma lihid.
Ilaa khibrad ma lihide. Laakiin haddii aad koorsooyinkan qaadatid within short term, macnaha few months, waxaa samayn kartaa change iyo isbedel aada u weyn, adigoo jaamacad aadan tegin, adigoo dayn aadan qaadan, adigoo time badan aadan ku bixin.
Waa gartay.
Yeah?
Waa gartay.
Marka qof walba u baahan inuu IT barto, maaha qasab inuu jaamacad ka soo baxo. Yes, jaamacadda xaaladaha qaar waa loo baahan yahay. Qofka hadduu dhaho waxaan u baahanahay medicine, yes, that's okay, jaamacadda wana aadaa.
u baahan.
Hadduu qofka dhaho inaan law aan bartaan u baahanahay, yes, go to university. Hadduu qofka uu dhaho waxaan u baahanahay architect oo kale, yes, Jaamacadda waad aadaysaa.
Waa jaamacad.
Waxyaalaha core subjectiga ah inuu qofka jaamacadda aado waa muhiim.
Waa gartay.
Laakiin maadooyinka hadda aan ka hadlayno oo Soomaali badan ay qaataan, not only IT, IT iyo business iyo waxa lamidka ah, macnaha qofka maaha inuu jaamacad time ku bixiyo, lacag badan uu ku bixiyo.
IT.
Waxaad heli kartaa koorsooyin ka muhiimsan oo muddo gaaban gudaheed ah aad ku samayn karto isbedel aad iyo aad u weyn.
Okay, macalin, taleefano iyo video aan rabnaa inaan soo daayo. Intaan soo dayin ka hor, hal su-aal baan rabnaa inaan ku weydiiyo. Waxaa laga yaabaa daawadayaasheena qaarkood inay leeyihiin, "Okay, anigu waxaan jiraa 30, 40, 50, 60, wax ma baran karaa hadda? Class ma fadhiisan karaa?" Dadka noocaas oo kale ah maxaad oran lahayd?
On horta mabdi'an aniga waxaan aaminsanahay waxbarashada qofka markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo, yeah, waxbarashada ma dhamaato. Alcilmu min almahdi ila allaxd, yeah? Waa marka qofka u dhasho ilaa intuu macnaha ka dhimanayo. Khaasatan adduunka maanta aan ku noolnahay, waxbarashada waxay noqotay wax joogto ah. Xitaa dhaqaatiirtii ka soo baxda jaamacadda, marka maanta adduunka ay timaado, si ay ula san qaadaan, waa inuu qofka ku jiraa constant learning, si joogto ah. Waa inaad isku samaysaa update, waa inaad maanta o dhan ku jirtaa online, waa inaad tagtaa macnaha buwaagtii iyo macnaha researchka u dambeeyay la sameeyey.
Waxbarasho lagu dambeeyey socda.
Marka waxbarashada wax dhammaanaya ma aha.
Waa gartay.
Tan kale waxaan hayaa, adiga qof yar baa tahay, laakiin dadkaasi waaweyn,
Aad ugu faraxsanahay sheekadaas. Hay, aad ugu faraxsanahay.
dad aad kaaga waaweyn oo iskoolka intay yimaadeen maadooyinkan qaatay oo maanta ku shaqaysta xirfaddii ay barteen. Dad waxaa arkaysaa over 50 ah oo inta IT ay barteen ku shaqaysta.
Shaqaysanaya.
Marka ma aha ageku, ma aha wax barrier ku noqonaya ama caqabad ma aha. Yeah? As long as adiga aan jeceshahay, niyadaada ay ka soo go'day, rabitaanka aad leedahay, macnaha wax cidna kuma hor istaagi karto.
Ardayda rag iyo dumar waa ku jiraan. Waa gartay. Rag iyo dumar waxaa bartaa.
Yeah, sax, waa rag iyo dumarba.
Waa
Waana arki doontaan waqti dhow gabdha Soomaaliyeed oo IT-ga meel fiican ka gaaray.
Haddii
Kama hadlayo bilow iyo wax noocaas oo kale, waxaan ka hadlayaa expert level inaan halkan ka soo dayno, insha Allah. Aad daawan doontaan.
Insha Allah, haddii Haddii la yihahdo. Waa gartay. Macalin, waxaan markaan soo deynaynaa, daawadayaal, videogii markii horreysay baan idinka ballan qaadnay oo ah Engineer Badrudiin oo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee iminka, Theresa May, nin dhalinyaraha Soomaaliya, ardayda macalinkana ka mid ah. Bal ninkaa dhalinyarada waraysigiisa nala daawada. Khadadka teleefanadu waa idiin furan yihiin, su-aalo badan baa macalinka noogu dhiman. Shaaha soo qaata, dhalinyarada yaryar, dadka waaweyn, looma kala harin caawa. Daawasho wacan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore
Aqoon lama xaasido, nafluhu ma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xabsado, shaqay gidi ku xasileen, xor weeyaan sharaf ku mudan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxbarashada iyo technolojiga, gaar ahaan ardaydii hore uga baxday ee ku najaxday machadka GlobalNet, haatanna ka shaqeeya kombaniyada ugu waaweyn caalamka.
Caawana waxaan idiin haynaa oo aan waraysi ka qaadi doonaa Injineer Badrudiin Sheekh Xasan Nuur oo hore wax uga bartay machadka caalamiga ah ee GlobalNet. Injineer Badrudiin waxa uu kasoo shaqeeyey kombaniyo waaweyn oo kale ah NHS-ta, Crown Worldwide, Kent Police Headquarter, Barnardos, Claranet iyo aqalka dalkan laga xukumo ee Number 10 oo uu hadda ka shaqeeyo. Kusoo dhow, injineer, waraysigan. Waxaad noo sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Magacayga saddexan waxaa weeye Badrudiin Sheekh Xasan Nuur.
Mahadsanid. Waxaad nooga sheekaysaa, injineere, safarkaagii dheeraa ee aad u soo martay dhinaca IT-ga. Maxaase ku jeclaysiiyey inaad IT bilowdo?
Safarkeyga oo IT-ga horta marka hore waxaa ku dhaliyey anigoo educationkeyga iyo waxbarashadeedii oo collegeka kasoo dhameeyey, oo markii jaamacaddii markaan bilaabay oo xoogaa jaamacaddii iyo wixii iyo theorygii iyo noloshii iyo ribadiina ku jirtaan damcay. Waxaan dhahay waxaan xaaraantii educationkan waynaba kheyr kugu jirin. Marka sideeda waxaan ku bilaabay, waxaan dhahay waxaan u baahanahay nolosheeda wax ka bedelo oo aan course ku bilaabo. Marka courseka anigoo xoogaa oo jecel u qabay waxyaalaha technicianka iyo korontada iyo wax ku saabsan mechanic ayaa markaas korontadii iska bilaabay. Waan dhameeyey, adilaa HND aan ku qaatay coursekii. Markaan waday markaas, Ilaahay markiisa haddana waxaan ku noqday xoogaa boring. Dibna waxaan ogaaday, maqlay anigoo oo waxbarashadii si u jecel in horumarkii wax ka bedelo, IT-gii oo markaasna markaas oo suuqa ku cusbaay oo dadki internetkii ku xiiseynayeen, noloshii technology adduunka dhan oo IT-ga bilaw ku ahay. Marka waxaan dhahay, oh, maasha Allah, meeshaana waxaa kaaga soo baxay albaab kale oo weji cusub ah. Marka albaabkii IT-ga marka sidii yaan xiiseynayay, anigoo wax aqoon badan u lahayn ayaa markaas waxaan la sheekeysan jiray dadkii oo xoogaa educationkaas la bilownay oo saaxiibadii qaarkood qaali ahaa oo IT-gna ku jiray. Marka sidiiyaa markii IT-gii xoogaa horudhac waxaa iga siinay saaxiibanana Xasan Cali Xasan la yiraahdo. Waan is wareysanay. Asigaa marka wuxuu yidhi, "Badalo, waxaan waa jeceshahay, waxaan ku bilaabine, soo baxniyo, waa meel intaa ku geena, iska daawo, iska fiirso. Marka haddii aad ka heshidna horumarkaaga inaa wax albaab ku furta laga yaaba." Sidii aan ku imaado.
Waad mahadsan tahay. Markii aad timid iskuulka caalamiga ah ee GlobalNet, koorsooyin sidee ah ayaad ka samaysay?
Horta GlobalNet oo waxbarashadii meesha horumarkeeda markaan arkay, aan tagay, ayaan waxaan sameeyey inaan xoogaa hordhac yar leega siiyo, induction day camal. Markaan taga marka waxaa lagu dhahay, okay, sidaan waxbarashadan waxaanan qabanaa, waxbarashadana sidaan waaye, marka diyaar muuta? Waxaan ku dhahay, maasha Allah, waa opportunity fiican inaan ka qayb qaato, ardayda ka mid noqdo, horumarkayga wax badan inay ga bedeli karto. Marka courseska marka sidii ku bilaabay, macalinkii Ilaahay kheyr ha noo siiyo, walaalkeenay qaaliga ahay, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya mar walba horumarkii nolosheeda inuu qayb weyn ka qaatay. Maantana aan ku faraxsanahay meeshaan kasoo gaaray IT. Courseskii aan qaato waxaa ugu horeeyay markii hore Windows XP, Windows 2007, 2003 iyo 290 oo asagana more advanced technology ku saabsan DNS-kii, topologygii iyo Exchange iyo adiga courses maanaan ka qaatay. Help desk asaga naftigiisa xataa more troubleshooting iyo waxyaala ku saabsan oo ghost.
Hagaag, Injineer Badrudiin oo aada dhegeysanayseen warbixintaas oo qayb kalena ay noo dhiman tahay. Xaqiiqatan waa wax ku dayasho mudan, nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo macalinka wax soo baray uu Soomaali yahay, macalinkaas macalinka wax soo barayna aabihiis oo Soomaaliya uu yahay, Allah xifdiyo, oo markaas aqoontii la isku gudbinayo, iftiinkaas la isku gudbinayo, waa wax lagu farxo. Kuwo kale oo fara badan baa jira oo ayaga laftigooda insha Allahu tacala aan idinla wadaagi doono weyaga iyo maalmaha soo socdaba, haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijkan arrimaha bulshada aad ku dhex arki doontaan muddo badan oo soo socota, haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaba waa wax ku dayasho mudan, dhiirigelin mudan, xilli dhalinyarada Soomaaliyeed dadku ay dhibaato ka sheegayaan, Soomaalidu wax ma barato, wax ma qabsato. Waxaad arkaysaan iftiinka GlobalNet maaragtay hortiina aanu soo dhignay. Khadadka teleefanadoo buuxa awgeed aanu fursad siino, balse macalinka aan su-aal weydiiyo. Macalin, markaad aragtid arday aad adigu soo gacanta kusoo qabatay oo soo bartay maadadan IT-ga oo asagoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka shaqeeya, kuwo kaloon maalmaha kalean u tegi doonaa, adiga dareen intee leeg bay kugu abuureysa iyo dhiirigelin?
Mudan Cabdixafiid, dadku shaqadan waa shaqo aad u adag markii timaado teachingka iyo macalinimada iyo, ma fahamtay. Haddana dadku waxay dhahaan Maxaa shaqadan aad kuu jeclaysiiyey? Because waxaa kaa muuqanaya inaad shaqadaada aad u jeceshahay, maalin walba aad usii kala hayso, shaqooyinka kale aad joojisay. Shaqadan ka shaqeynaya NHS-ta 10 sannadood waxaan uga tegey Caafimaadka waxaan uga tegey inaan shaqadan xoogga aan saaro.
wasaaradda caafimaadka.
Ba nasiib wanaag, shaqadii aniga aan ka shaqeynayay maanta waxaa ka shaqeeya 500 oo arday ka badan. Lacagtaan qaadanayay lacag ka badan ayay qaataan.
Maasha Allah.
Mar walba aan arko macnaha dhalinyarteena Soomaaliyeed oo saan oo kale u sameeyey change, horumar, waxay ii noqotaa shidaal runtii aan kusii socdo oo shaqadan aan sii jeclaado oo aan macnaha aan jeclaysto in dad badan Soomaali ah ay maanta ay gaaraan heer noocaas oo kale ah. Aniga plankaygu wuxuu yahay, visionkaygu wuxuu yahay in cityga, financial cityga oo London, in laga helo macnaha Hadda waxaa la dhahaa Hindida ayaa aada ugu badan, laakiin in ay Soomaalida ay noqdaan dadka ugu badan ee ka shaqeeya cityga.
Xarunta dhaqaalaha.
Aan hadda way bilaabatay. Waxyaalaha ugu yaabka badan aan la kulmo waxaa ka mid ah in dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku wada kulmaan meelaha ay ka shaqeeyaan iyagoo aan is aqoon.
Ha, sarkeen war ma halkaan ka shaqeysan?
Oo intee ka soo baratay oo GlobalNet, adna intee ka GlobalNet oo loodkee ahayd, adna loodkee ahayd.
Ah, la is wareysto.
Meesha saaxiiba ay ku noqdaan, ay ku sheekaystaan. Hadda meeshaan ku leenahay waa Jabal. Masaajidkan ku tukadaa duhurkii, waxaa ku tukada intaasoo arday oo ka shaqeysa cityga oo kasoo baxay magaalada oo imaanaya, tukanaya, ku noqonaya meelahooda Shaqada.
Masaajidka noqonaya, maadaama isku dhegan.
Waxaasoo dhan aniga waxay ii tahay dhiiragelin, waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay yadidiilo, waxay ii tahay inaan dareemayo macnaha visionkii aan lahaa inuu dhaboobayo oo dad badan maanta aan ku guulaystay noloshooda inaan ku sameeya change. Waxaan aaminsanahay oo lagu soo barbaariyey, horumarka ma aha keliya midka adiga aada isku soo koobtid. Horumarka waa midka ay kula wadaagaan oo ay kula qaybsadaan bulshadaada Soomaaliyeed, khaasat ahaan dadka ka dhalatay aa ka soo jeedid oo ah Soomaali.
Bulshada. Insha Allah. Waxaa macalin, dad badan baa su-aalo qaba, teleefanada ku weydiin doona. Waxaan jeclahay qof ka horreya inaan gudbino. Fadlan aaladda naga dhegeysanaysa iska bakti, magacaaga noo sheeg, soo dhawow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow, magaca?
Um Caaisha, walaal.
Xagee joogtaa, Caaisha?
London.
Barnaamijka si fiican baa la socotay?
Haa.
Waa kuu mahad celinaynaa. Maxaad jeceshahay inaad weydiiso macalin Cabdalla?
Cabdixafiid, marka ugu horeysa horta adigii macalin Cabdalla waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, soo dhawow.
Macalin Cabdalla waan u mahad celinayaa. Wax kale oo sheegi kara ma jirto, because waxa macalin Cabdalla uu noo sheegayo waa waxaa loogu farxo runtii, waana loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaalida loo istaago.
Codka kor yara qaada, Caaisha.
Macalin Cabdillaahi waxa uu noo sheegayo caawa TV-ga oo nooga sheegayo waa wax aada u fiican. Waana loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la jiheeyo oo dhanka wanaagsan loo jiheeyo, waxbarashada loo jiheeyo oo wanaagga loo jiheeyo oo qof walba dhan ka qabto.
Masha Allah.
Marka waa u mahad celinaya. Thank you so much.
Aad baa mahadsantahay.
Macalin Cabdalla, waxaan rabay su-aal toos inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada GlobalNet aana ka bixin ee jaamacadaha kasoo qalin jabiyey ee xirfadda IT-ga soo bartay, haddii ay u baahdaan inay talo ima siin kartaa? Hadday kula soo xiriiraan, xaggeese lagaala soo xiriiri karaa?
Su-aal fiican, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, Umu Caaisha. Midda koowaad, dadka jaamacadda ka soo baxay ee aan GlobalNet waxba ka dhigan, tala ma siin kartaa? Ha walaal, waa siin karaa. Lambarkayga wuxuu ku dhigan yahay shaashadda. Qofkii u baahan in la siiyo talo ama dhiilagelin ama macnaha in la jiheeyo, diyaar ayaan u ahay inaan waqtigayga aan siiyo. Tan kale, ardada jaamacadda ka soo baxday iskuulka way yimaadaan, waxbay ka dhigtaan. 40% dadka hadda iskoolka dhigta macadka GlobalNet waa dad degree wata oo jaamacad ka soo baxay.
Waa garta.
Hadduu qofka jaamacad ka soo baxay, micnaheedu ma aha inuu qofku wuxuu ku shaqayn lahaa uu yaqaan. Waa qof lasoo tababaray, la jihayn karo, laakiin weli aqoonta ku shaqayn lahaa ay ka maqan tahay dhinaca IT-ga ah.
Waa garta.
Soo dadka iskoolka dhigta macadka GlobalNet badankoodaba waxay ka soo baxeen jaamacad.
Marka practical bay u baahan yihiin.
Haddana practical ay u baahan yihiin.
Waa garta.
Because companyga shaqada bixinaya ma u baahna qofkan muxuu wataa, ma degree wataa mise jaamacadu ka soo baxay. Wuxuu u baahan yahay shaqadan ma samayn kartaa, xirfadii ma leedahay? Haddii yes ay tahay, go ahead and do. Haddii may ay tahay, then waxaa lagu leeyahay no, macnaha shaqada qof kalaan siinay. So walaal, haddii aad jaamacad ka soo baxday, haddii bilow aad tahay, intaba iskoolka diyaar ayuu ku yahay. Kusoo dhawow insha Allah. Qofku u baahan lambarka wuxuu ku dhigan yahay shaashadda.
Waa gartay, Caaisha, waa mahadsan tahay. Shaashadda ayaanu kusoo qoraynaa numberka, qalin soo qaato adiga iyo asxaabta kale oo daawanaysaba, kana faa'iidaysta. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxbarta aan barwaaqo gaarne. GlobalNet ayaa ka haqabtiraysa wixii baahiya oo markaas aad u qabtid IT-ga, hadday talo ahaan lahayd iyo hadday practical lahayd.
Waxa Su-aashaas aan u weydiiyey caawa barnaamijka markaan arko waan ku farxay, laanna waxaa jira nin yar oo dhalinyaro aan waalid u ahay oo dadiisa ahay oo mar dhow soo graduate gareeyay oo hadda shaqeeya, laakiin u baahnaan lahaa More support, caawimaad badan inuu helo. Marka anaaba u sheego er waxaa jira company yar Soomaaliyeed oo walaalo uu sameeyey oo Macalin Cabdalla la yiraahdo, oo sidaas oo sidaas warbixin dheeraan ka siiyey. Marka meelaan aniga laftirkeygan kala soo xiriiro iyo si aan u raadiyaan aan garan waayey. Marka caawa aadaan ugu farxay markaa idin arkay.
Waa hagaag.
Waana mahadsantihiin.
Waa ku faraxsanahay inaad maaragtay aan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, aadna qeyb ka tahay, kuna faraxsan tahay barnaamijka iyo macluumaadka aad ka dhex heshay iyo waxbarashadan IT-ga iyo maadadanba.
Aad baa mahadsantahay.
Waa hagaag. Taleefanada ayaan shaashada idiin soo saarayna insha Allahu tacaala, macalinka iyo website-ka meel kastoo joogtaan kala xiriira insha Allahu tacaala. Haatan qad kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, waa kuma ninkaas niyo?
Waa Axmed Cumar Sheekh Axmed Xayaa, ku magac dheer, oo kasoo hadlaya Sweden.
Axmed, soo dhowow.
Waa dhawahay. Waxaan rabaa isheegeen macalinka inaan weydiiyo laba su-aalood haddaan israacsiiyo. Midda koowaad ee tahay, ma leeyahay wax online ah oo ka baxsan isheegeen wadanka Ingiriiska in lagu baran karo? Midda labaad haddee tahayna, isheegeen haddee jirtane, qaabkee ayaa isheegeen haddii wadaa ku dhameeyo shahaado ma ka heli karaa hooyo ama aqoonsi ah?
fiican. Su'aal, laba su-aalood fiican. Axmed, waa mahadsan tahay from Sweden. Macalin, online wax ma ku bartaan? Shahaado ma ka qaadan karaa?
Aad baa umahadsan tahay. Midda koowaad, online wax ma ku bartaa? Ha, online waa dhowr nooc waaye.
Waa garta.
Waa online oo qofka intuu koorsadii uu gato oo online video ahaan uu fiirsanayo.
Waa garta.
Taana way soo socotaa, dhowaan ayaan bilaabi doonaa.
Waa garta.
Laakiin hadda waxaan sameeyaa dhalinyar joogta qaar Holland, qaar jooga Swiiska, qaar jooga macnaha Canada, intaba waxaan ku siiyaa cashar online ah.
Waa garta.
So intay soo galaan online ayaa waxaan siinaa casharkii galaaska ka baxay mid lamid ah ayay qaataan.
Waa garta.
Markay timaado practical, waxay yimaadaan London si ay u sameeyaan wixii hands on ee loo baahnaa.
Loo baahnaa.
Marka qofkii jooga Yurub oo kale, macnaha waxaan samayn karnaa inaan duruusta aan ku siino online, markuu diyaar uu noqdo oo wixii uu fahmo halkan uu yimaado si practicalkii uu gacanta uga sameeyo.
Waa garta.
Marka qof walba oo xiiseynaya, fadlan lambarka ku dhigan shaashadda iyo website-ka kala soco wixii information dheeraad ah.
Waa hagaag. Nambarkii iyo teleefonkii iyo ciwaankii o dhan shaashadda oo idinka arka. Waan idinkugu soo celcelin doonaa. Line kaloo ku xiga. Halo.
Hello.
Halo, waa ku maqlaa walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga waa Mukhtaar Cabdisalaan oo kasoo hadlaya wadanka Qatar.
Waa gartay, Mukhtaar Cabdisalaam, soo dhawow walaal. Maxaa jecesha inaad macalinka weydiisid?
Waa dhowahay walaal Cabdixafiid, adiga macalinka aad iyo aad idin salaamaya marka hore.
Soo dhawow.
Barnaamijka Maal Cabdallana horta aad iyo aad waa barnaamij loo xiiseeyo, ama haddayna qalaheed mehe Soomaalida, khaasatan kuwa qurbaha jooga ama kuwa jooga wadanka gudihiisa. Maal Cabdalla, anigu waxaan weydiin lahaa su-aal ah, horta dhalinyaradii qaar Soomaalida ayagoo jaamacada kasoo baxeen oo kuwa wadanka joogay, haddana marar qaar markay shaqo apply gareen xirfad la-aan dartooda intay shaqo loo ogolaan waayey ay tahriibi meelaha daran ay kasii aadaan qofkii xirfad lahayn. Marka haddii macalinka uu barnaamij kale ama uu Soomaalida joogto wadanka si uu xirfado ay uu sameeyo ma ku tali jiraa ama may samey karaan hadda ay ma leeyihiin oo isay u joogaan qofka markuu shaqo doonto xirfadda uu leeyahay oo taa uu ku mehnad uu ku samey karo, uu ku shaqo geli karo?
Mukhtaar Cabdisalaam, waa mahadsan tahay.
Su-aasha Maal Cabdallah Weydi lahay.
Waa mahadsan tahay macalin. Arday badan baa baahi u qabta dalkii hooye, maxaa ka qabanaysa?
Mukhtar, aad ayaad u mahadsan tahay. Soomaaliya waa tagaa. Runtii waxaan aad ugu farxaa Soomaaliya markaan subaxdii aan soo kallaho oo banaanka soo istaago guriga, arday badan oo Soomaaliyeed oo labisan oo jaamacadii iskoole u socda. Maanta dadkii waxay fahmeen qiimaha aqoonta ay leedahay. An waxbarashadu waa baasboor oo ku noqonaya horumar, meel kasta aad tagto ku anfacaya.
Waa gartay.
Laakiin dhibaatada dadka Soomaaliya jooga haysata waxaa waaye jaamacadihii waa ka soo baxeen, xirfadii waa yeesheen, laakiin dhinaca kale barnaamijyadii shaqada ee ay samayn lahaayeen way ka maqan tahay meesha.
Waa gartay.
Marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa mustaqbalkaba in dhalinyarta loo sameeyo mashaariic lagu jahaynayo si macnaha jaamacadaha dufcooyinka ka soo baxaya loo helo meelo ay xirfadoodii aqoontoodii ay kaga shaqeeyaan. Dadka dibadda jooga ee ganacsatada ah ee aqoon-yahanada ah laftooda waxaan ku dhiirigelin lahaa inay waddanka ay ku noqdaan oo ay ka sameeyaan barnaamijyo si dadka loogu abuuro shaqooyin wax ku ool ah. Wayna ka mid tahay barnaamijyada aan ku howlanahay inaan Soomaaliya aan ku noqdo, aan ka sameeyo Mashaariic dhinaca ganacsiga ah, dhinaca aqoonta IT-ga, waana visionka aragtida aan leeyahay inaan Soomaaliya aan ka dhigo meesha laga haga Geeska Africa oo dhan. Waana vision aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu hagaago, waayo markaan halkan bilaabayay dad badan ayaa waxaa lahaa: "Waqtigaada ha ku bixin Soomaali, macnaha waxba baran mayso. Waqti ha ku bixin Soomaali, meel tegi mayso. Waqti ha ku bixin Soomaali, waxaan ma fahmayaan." Laakiin maanta waxaa caddaatay in visionkii aan lahaa uu dhaboobay oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay fahmeen IT-ga. Meelo badan aad arkayso in IT-ga laga hadlaayo oo dadku IT-ga aada u jecel yihiin. So waxaa ii muuqanaysa in aragtida ay ahayd aragti aad iyo aad u fog, aan ilaa Soomaaliya aan geyn doono insha Allahu tacaala, wax badan aan ka samayn doono.
Hagaag, Mukhtaar Cabdisalaam su-aashiisii. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Haalow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaya.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, soo dhawow, magaca?
Naasir baan kula hadlaya, waxaan kaala hadlayaa Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, Dubay baan kaala hadlaya.
Soo dhawow Cabdinaasir, sharaf bay noo tahay inaad xilligaa Imaaraadka naga soo wacaysid. Maxaad jeceshahay barnaamijkana ka tirahdid?
Walaalo, aad baa horta ugu mahadsantihiin barnaamijkan.
Cabdinaasirow.
Waa ku maqlaya walaalo.
TV-ga iska bakti cabi, TV-ga iska bakti marka hore.
Waa yaro sugan.
Hay, soo dhawow marka.
Aad baan horta ugu aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan, aad baan ugu farxay runtii.
Waa gartay, maxaa ku farxad geliyey?
Barnaamijkan waxaan doonaya inaan horta idinka wadiyo. Anaa horta markii hore jeclaa runtii inaan IT-ga barto. Arrin yarood ma dhawato ka hadasheen ood lahaydeen qofku hadduu weynaado oo da-da uu noqdo, matalan ilaa 50 uu gaadho amba 60 uu gaadho, miyay habboon tahay, maye ma dhigan karaa IT-ga, ma baran karaa? Taasa horta isoo jiidatay.
Waa gartay.
Laakiin iminka muhiimadda aan usoo diray waxa weeyaan, iyo horta Imaaraadka ayaan deganahay, marka caruur ayaan halkan ku hayaa.
Masha Allah.
Inamo aan dhalay oo iminka IG ku jira in O levelkii hadda dhamaynaya ayaa waxaa arrintani ay igu soo jiidatay bal inaan dee macalinku uu wax igala qaban karo amba ay farac halkan ku leeyihiin Dubay Global Net, waayo in labada caruurta aan dhalay mid baa aada u jecel IT-ga oo aan arkay inuu yani he's having a lot of interesting inuu IT-ga barto. Marka sababta aan idiin soo garaacay bal horta inaad farac xaggan aad ku leedihiin Dubay aad ku leedihiin, iyo suurtagal ma yahay wax maigala saacidi karaa caruurta aan halkan ku hayo in aan xagga IT-ga u leexiyo?
Waa hagaag Cabdinaasir, haddaan adig kugu soo celiya hal mar, markaad leedahay wax ma laiga saacidi karaa, waa maxay waxaad is leedahay macalinka ma kaa saacidi karaa aad raadinaysid?
Haddii matalan halkan ay farac ku leeyihiin oo Global Net halkan ay xafiis ku leeyihiin.
Waa gartay, waa gartay, waa yahay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Kolley waad la socon doontaa. Nimanka dhallinyaradan waxaan u rajeyneynaa waxbarasho wanaagsan iyo kuwa waalidkood iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca oo ubad saalixiina ka tagay insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay macalin Cabdinaasir. Waxaan ku xijinaa teleefon kale, teleefonada buuxa awgeed labadaba markaas hal mar u wada jawaab. Qof kaleo ku xiga haddaan u gudubno. Halow. Waa hagaag, qofkaas ima maqlayo. Dhowaan waxaan idiin soo deyneynaa sidoo kale haddaad dooneysaan inaad safartaan amase aad safar idinku soo jiro mustaqbalka dhow iyo kan fogba, shirkadda weyn ee teleefanada, aan dhaha teleefanada ayaa afka iga xaday, aan dhaho shirkadda weyn ee tigidhada Nomad Travel Agency, haddii lahada xayeysiintooda. Cabdinaasir wuxuu haystaa laba dhalinyara, mid ka mida wuxuu aada iyo aad u jecel yahay IT-ga. Dubay ma ku leedihiin iyo Imaaraadka saldhig? Haddiinaan ku lahayn, sidee nimanka dhalinyarada loo gaarsiin doonaa, loo gaarsiin karaa goolka iyo riyada ay jecel yihiin, aabahoodna raalli ka yahay insha Allah?
Waa su-aal aada u fiican. Maanta waxaan ku nool nahay waa digital age.
Waa gartay.
Yeah, waa age macnaha runtii wax walba ay noqdaan digital, ay noqdeen online, ay noqdeen IT. Waxaan magaca ugu bixinay iskoolka Global Net inaan meelo badan ka sameyno, uu noqdo global, hadday noqoto dadka dhiganaya da'yar iyo da' weynba, hadday noqoto gabdhaha iyo wiilashaba, hadday noqoto macnaha meel kasta qofka uu joogo inuu ka heli karo insha Allah. Hadda kuma lihin Imaaraadka ama maxaan rahdaa meelo ka agdhow, laakiin mustaqbalka waa noo qorshaysan tahay. Laakiin haddii Cabdinaasir uu qaato lambarkayga, waxaan siin karaa wixii kaloo tala ah, advice ah oo aan isleeyahay isagoo meeshiisa jooga wuu ka faa'iidaya insha Allah. So Marka lambarka shaashadu ku dhigan yahay, lambarka ha iga soo waco.
Lambarka shaashada ku yaala.
Haddii aan ka qaban waayo, laga yaabo ina class aan dhigayo, text ha iisoo diro insha Allah.
Waa u jawaabayaa.
Xilliyada ugu fiican oo lagu soo wici karo waa goorma?
Inta badan qofka hadduu macalin yahay, waa taqaana Cabdixaafid, oo galaas u dhigaya, laakiin habeenadii oo kale anaga markaan ka baxno galaaska waa 10-ka, waa late. Adduunka meelaha kale waa xilli dambe ayay u tahay, laakiin maalinimadii oo kale waqti waa helaa sometimes aan kaga jawaabo telefoonada.
Waa gartay.
So maalinimada UK oo kale hadday isoo wacaan, ama u jawaabaya ama waa ku celinaya, insha Allah.
Cabdinaasir, wiilashiisu online ma kaga baran karaan koorsooyinkan?
Waa midda aan leeyahay inaan assessment aan ku sameeyo, aan ogaado maxay yaqaanaan hadda, maxay u baahan yihiin, muxuu yahay hadafkooda iyo goalkooda. Then kadib waxaan siin karaa Advice ku habboon, insha Allah.
Inaad wareysatid baa rabtaa macluumaad. Waa hagaag, waa gartay, si fiican baa u gartay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Hello, hello. Okay, linekaas ima maqlaayo. Insha Allahu tacaala weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal.
Waa ku maqlaa.
Hello. Ha walaal, soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhowahay walaal.
Magaca?
Magacayga Xaawo Sheekh Axmed aa lay dhahaa.
Xaawo, xaggee joogtaa caawa?
Muqdisho, London.
Waa ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay.
Haye Xaawo Sheekh.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo macalinka inaan weydiiyo shuruudaha looga baahan yahay haddii arday wadankan ku koray, wax ku bartay oo adiga rabo IT-ga inuu barto, waxyaabaha looga baahan yahay.
Waa gartay. Marka markaad leedahay waxyaalaha looga baahan yahay, ma waxaad leedahay shuruudaha iskuulka u yaala, mise waxaad leedahay asaga wax shaqsi ahaan looga baahan yahay?
Shuruudaha means macnaha qofku waa in maaragtay oo maadooyinkaas waa inuu ku fiican yahay, waa inuu college ka baxay, waa inuu ama secondary school ka baxay, wax uun inuu maaragtay.
Okay, ku gartay. Waa ku gartay Xaawo Sheikh, aad baa umahadsan tahay. Su-aal wanaagsan. Macalin, iskuulkaan raba inaan kusoo biiro, maxaa shuruudo la iiga baahan yahay inaan wato ama la imaado?
Cabdixaafid, oo shaqooyinkan waxaa aada ii jeclaysiiya, waxaan arkay in badan dad Soomaali ah, dhalinyaro ah, iskool ka yimid, wiilal iyo gabdho ah, IT waxba aan ka aqoon. Marka laga bixiyo qaabka loo gala Facebook iyo online iyo marka laga bixiyo wax kale, IT aan ka aqoon, maanta waxa ay noqdeen IT expert.
Waa gartay.
Waxay ka shaqeeyaan shirkadaha ugu waaweyn, waxay qaataan lacagaha ugu badan. Qofka IT raba inuu barto, condition ku xiran ma jirto. Waa inuu qofka jecel yahay inuu IT barto, waa inuu waqti iyo time uu geliyaa. Sideedaba wax walba qofka uu sameynayo time aa looga baahan yahay, adkaysigaa looga baahan yahay, dadaal ayaa looga baahan yahay.
Macallin, halkaasaan kaa dhex galo. Wax yar oo laga yaabo inay Xaawo ama dad kaloo lamida ay maskaxdooda ku jirto. Haddii aan rabo iskuulkaaga berrito inaan isa soo qoro, shahaado inaan wato miyaa, mise waa inaan diyaar u ahay inaan wax barto keliya?
Waa inaad diyaar u tahay inaad wax barato. Ma aha qasab inuu qofka shahaado wato, ma aha qasab inuu kasoo baxay college, ma aha qasab inuu kasoo baxay jaamacad. Diyaar ma u tahay inaad wax barato? Ma kaa go-an tahay? Hadday yes ay tahay, waxaan diyaar u nahay inaan IT ku barno, sida dad badan oo adigoo kale ah ama dadkaasoo kale IT ay u barteen oo maanta ay ku shaqaystaan, meelo fiican ay joogaan.
Waxaan ahay nin dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa, af Soomaaligayga waa jajab, Ingiriis baan ku fiicanahay, see iskula jaan qaadayna?
Waxyaalaha aada ii soo jiita waxaa ka mid a marka galaaska la joogo, waxaa arkaysaa dhalinyaro 10 sano jirta, dad macnaha 50 sano jira, sometimes isku galaas noqonaya.
Wax isla baranaya.
Waxyaalaha waxay ka mid tahay in aad iyo aad macnaha aan ugu farxo iyo sida u wada hadlayaan. Marka haddii luqadaada Soomaali ay tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Hadday tahay English, waa lagu soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Anaga iskoolka waxaan u sameyna waa Soomaali. Waxaana soo waca ajaanib badan oo na weydiisata in iskoolka ay yimaadaan oo waxay ka bartaan.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahnaa maya, sababtoo ah visionkeena, aragtideena waxa waaye inaan dadka Soomaalida aan caawino.
Inaan ummadda la Waa gartay. Xaawo Sheekh, waad ka baxdaa umalaynaya. Waxaan jeclahay jawaab kugu filan inuu macalinku ku siiyey, ciwaanka iyo wixii macluumaada iyo online-ka hadday ahaan lahayd aad kala xiriiri lahaydeen, emailo u diri lahaydeen ama telefonkii shaashadda ayaanu dhowaan idiin soo saarinaa. Bal markaanaan idiin soo dayno shirkadda travel agency-ga ee Nomad. Daawasho wacan.
Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu qadmeynayso qaabkay ugu qadmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo uqadmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne Galbeedka magaalada London, Southall, kasoo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Ahayd xayeysiinta shirkadda Nomad Travel Agency oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka haqabtiraysa wax kasta oo ku saabsan socdaalka aad ku tegeysaan dunida daafaheeda. Haddii Ilaah yidhahda wadayma la-aanina. Ma jeceshahay inankaaga ama inantaada ama adiga laftigaagu inaad baratid aaladda IT-ga, isla mar ahaantaana aad ku shaqaysatid oo dhaqaalo fara badan uu kusoo galo, shaqo hawl yara oo sharaaf iyo karaamalana aad qabatid? Haddii aad jeceshahay, caawa ayaad waxaad fursad ku haysataa Macalin Cabdalla oo stuudiyaha nagula sugan, madaxa guud ee Global Net, oo isagoo muddo 20 sana ah ummadda Soomaaliyeed waxbarayay, 10,000 oo arday dadka badanna soo saaray, 500 oo ka midana haatan ay ka shaqeyso magaalada London iyo nawaaxigeeda, ay ka shaqeeyaan, ayna bartaan aaladda, ayna ku shaqaystaan waxay ka barteen iskuulka oo IT-ga ah. Hawdayma la-aanina. Bilowgii waxaan idiin soo deynay nin dhalinyaraa oo Badrudiin la yidhaahda, Engineer Badrudiin, oo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oo ah xafiiska ugu sarreeya dowladda Ingiriiska, oo asagu Soomaali ah, ku faraxsan waxa uu bartay, aqoontiisa iyo kartidiisa qadarta Ilaahay ka sokoona ku gaadhay. Waa kaa ninka odagaa weeye. Badrudiin meeshuu gaaray ka fog baan rabnaa inay gaaraan da'yarta Soomaaliyeed iyo duqooyinka Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo hablaha iyo hooyooyinku. Waxbarashadu ma lahan xilli gaara oo wax la barto, albaabku waa idiin furan yahay ayuu macalinku leeyahay. Dib aan ugu noqono khadadka teleefanada. Sawirkaa arkaysaan waa Injineer Badrudiin oo xafiiskaa ka shaqeeya. Meeshaa meel ka fiican inaan gaartaan ayaanu idiin rajeynaynaa. Khadka teleefonka, hallow, hallow.
Halo, way maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Waa kuma ninkaasu, magacaa?
Waa Cabdi Jaac Muuse la yidhahdaa, waxaan joogaa Sweden.
Cabdow, aad baan kuusoo dhaweynaya cami.
Waa salaamaya injineerkii adiga waa.
Waa hagaag, horey uguda gala Cabdi Jaamac Muuse.
Salaan kadib, waxa weeye koleyba oon aqoon-yahan ama engineer ka shaqeeya Yurub, kolleyba waxa uu waxbaro wax faada ay leedahay ma jiraan. Wadamadan Yurubtaana kolleyba uun sharci baa hegaya, laakiin waxa weeye Soomaaliya haddii la geeyana, dee qof Soomaaliya meel uu u madax banaan yahayna, dee kolleyba cadaalad ma jirayso. Oo waxa weeye wuxuu ku mashquulaa dadka oo cid kale kuma mashquulayo, qof Soomaaliya wuu ku mashquulaya hadduu IT technologiyad barto. Tusaale ahaan, xataa iska badaaya hadda tigidhada xayeysiinaysaan iyo shirkada xayeysiinaysaan, waxyaalaha ay ku shaqeeyaan waa musuq maasuqa ugu xun weeye. Oo waxa weeye dadkana waxay ku heleen dowlad la-aanta iyo safaarad la-aanta iyo diyuurad la-aanta dadka Soomaaliyeed.
Cabdi Jaamac, halkaa ukaada. Cabdi Jaamac, ukaada, ukaada, ukaada cami, waad xadgudubtay. Aan ku warramo saaxiib, fursad baan ku siiyey, waxbarasho iyo horumar baan ka hadlaynay. Guryaha hoos baa laga dhisaa, kor baa loo wadaa. Adugu kor baa soo fuushay, guriga inaad soo dumisaa rabtaa. Waxba lama baranayo, waxba lama qabsanayo. Marka hadalkaagu hadal horumar loo wado ma ahan, waa hadal doonaya meesha aad joogto inuu dadka ku hayo. Shirkadda tale tigidhada jarta ee Global baa maskaxda ku jirta, Nomad Travel Agency, ninka iska leh waa nin ehlu salaada, aqoon fiicana u leeyahay, sharaf iyo karaamo leh. Cid ka soo dacwootayna maanaan arag. Haddii laga soo dacwoodo waxaad sheegaysa run ay ka yihiinna, sooma aanaan dayn lahayn. Waxaanu raalli oga noqonay wanaagga ummadda Soomaaliyeed u hayo. Waad mahadsan tahay, have a nice day. Laynka telefonka ku xigay, asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magaca cami?
Ami Sharmaake la yidhahdaan, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Sharmaaka, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa jecesha cami inaad tidhahdid?
Ami, waxaan jeclahay, waan salaamaya adiga macalinka. Waxaan weydiin lahaa macalinka, mustaqbalka ma nagu jirtaa in aad Norway aad ka furtaan xafiis? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad kalena waxaan weydiinayaa, Haddii lacala aad waqti dambe ee noqoto oo inaad ka furataan Norway, laakiin hadda hadday lacala London aan imaado, meeqa casha ayaa iskuolka la aadi karaa?
Su-aalaad wanaagsan, Sharmaake from Norway, waa kuu mahad celinayaa. Macalin, soo dhowow.
Sharmaarka, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan u gudubno next level. Aan barnaamijkan laftiisa wuxuu ka mid yahay levelka aan ku hamiyeyno inaan bilowno. Levelka ku xiga wuxuu yahay inaan u gudubno gobolada UK, inaan u gudubno Europe isla sanadkan 2018, aan barnaamijyo badan ka sameyno insha Allah. Laakiin marka taa aan dib u dhigo, waxaa yimaada arday ka socota ama Norway ama Sweden. Hadda waxaa naga tegay wiil la dhaho Mustafa oo ka yimid Sweden. Wuxuu dhiganayay ilaa muddo 6 bil, 7 bil ku dhowaad. Wuxuu qaatay koorsooyin badan, wuxuu ku noqday Sweden. Hadda isaga ayay shirkadihii ku tartamayaan inay shaqo siiyaan.
Waa garta.
Awalna wuxuu ahaa qofkan lahayn skills ayuu ahaa oo xirfad IT wax badan kama aqoonin. Maantana heerka uu joogo within Isagaa raba inuu barto.
Laakiin isagaa rab inuu barto.
Waa yimid, koorsooyinkuu qaatay, aqoontii ayuu yeeshay, wuu ku noqday. Shirkadaha waxay leeyihin, "Xaggee waxaan ka soo baratay?" Marka qofka degan Yurub oo kale hadda wax weyn ku qaadan mayso inuu yimaado, 6 bil uu joogo ama 7 bil uu joogo, koorsooyinka uu qaato, kadib uu noqdo si full time ah. Ama wuxuu samayn karaa online ahaan, macnaha galaaska baxaya inuu la soo galo systemkii, uu la socdo, markii cabaar uu joogo uu yimaado si uu sameeyo wixii practical ah. Marka anyone oo jooga Yurub u baahan inuu barnaamijka qayb uu ka noqdo, fadlan naga soo wacna marka ku dhigan shaashadda. Wixii information aad u baahan tahay waa helaysaa.
Waa hagaag, nambarkii waa kaa. Sharmaaka in lagu jawaabay waan jecelahay. Sharaf bay noo tahay inaad barnaamijka nagala qeyb qaadatid. Waa mahadsan tahay. Dad kalaa khad ku jira. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaalkay, magaca?
Magacayga Abuukar alidhaha, walaalo.
Ay, Abuukar, soo dhowo. Maxaa jeceshahay macalinka weydiisay?
London aan joogaa. Su-aasheedu waxaa horta aad ugu faraxsanahay barnaamijkan. Marka walaalo, horta London dad badan baa u baahan.
Waa gartay.
Magaaladii London waa magaalo aad u weyn waay.
Waa gartay. Xagee ka degan tahay London, Abukar?
London Eastigaa ka deganahay, Manor Park meel la dhahayo.
Waa gartay, si fiican ma aqaanaa.
Marka maasha Allah, horta barnaamijkan waxa ummadii dhan baa u baahan yihin horta xaqiiqatan marka maalinta la fiiriya xaaladda adduunka maanta. Marka hadday branchada hal meel ay tahay waa dhibaato, macnaa haddii macnaa branchada ay badan yihiin, marka mathalan oo eastiga oo wax ku yaalo ma arag.
Whitechapel intay ku jirtaa? Wax yar soo maa?
Wax Whitechapel igama dheera, maasha Allah, igama dheera.
Xarunta weyn waxay ku taallaa Whitechapel, masaajidka agtiisa.
Masaajidka weyn oo East London?
East London mosque ee wadada weyn saarana soo jeeda.
Ama ma kasoo horjeedaa marka?
Maya, wadadan kuu tilmaamayay, macalinkaa kuu sheegay ciwaanka. Telefonka qoro, wuu kaasaa kuugu dhowaan umalaynaya. Kan kale wuxuu ku yaallaa galbeed.
Hadduu Iisha waa ka qoranaya insha Allah.
Waa hagaag, qalin soo qaada Abuukar, waanu kusoo gudbin doonaa telefonka.
Waaya.
Shaashadda waa kan ku yaala.
Cabdixafiid, waan Sugayaa insha Allah.
Thank you, Abukar, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Abukar wuxuu sheegay baahi in loo qabo, in la badiyana ay wanaagsan tahay, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacala adoo baahidaas kaa baxday inaad noo soo warantid oo aad tidhaahdid IT baan bartay, GlobalNet baa ay gacan qabatay, Ilaahay baan tala saartay, go-aan adag baan qaatay, waa ay kan ee fadhiga ka kaca. Waa hagaag, laga kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magaca?
Walaalkay waxaa la dhahaa Deeqo, waxaan kasoo waxtamayaa magaalada London North.
Soo dhowo Deeqa, maxaa jecesha inaad tidhaahdid?
Waxaan jeclaa horta macalinka waa u mahad celinaya, programka aadaa loogu baahnaa. Walaalo, waxaan weydiin lahaa hal su-aal. What sort of IT? IT da waa kala badan tahay. Ma macalinku ma wuxuu suubiyaa networka, mu ardada ka caawiyaa database? Maxaa waaye courseska meeshaas lagu suubiyo, walaalo?
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay macalin. Deeqa waxay u egtahay inay wax badan la socoto. Soo dhowow.
Horta runtii waa ku farxaya Deeqa su-aasha weydiisa, waa su-aal wax ku ool ah, waa qof wax fahamsan waaye.
Sax waay.
Anaga IT waxaan dhignaa runtii maadooyin kala duwan. Waxaan dhignaa midda ugu hooseysa markay noqoto ECDL applications, waxaan dhignaa dhinaca technicianka A plus, waxaan dhignaa network plus, waxaan dhignaa dhinaca Cisco hadday noqoto routing and switching, hadday noqoto dhinaca securityga CCNP, dhinac walba markay timaado Microsoft, markay timaado website-ka, database-ka hadda ma ka mid ah waxaan dhignaa, laakiin waa bilaabi doonaa insha Allah. Koorsooyin badan ayaan wadnaa 2018 inaan bilowno, hadda aan kusoo darno. Marka Deeqa haddii iyada maado gooni ay jeceshahay, lambarka ha qaadato.
Way ku jirtaa umalaynaya.
Marka Deeqo, lambarka qaado, isoo wac insha Allah. Wixii aad si gooni ugu baahan tahay haddaan hadda bixinaa waxay ka mid noqonayaan koorsooyinka aan bilaabi doona dhowaan insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantiina walaalkay.
Aad baa mahadsan tahay, Deeqa.
Deeqo from North London, mahadsanid.
Waxaanu idiin soo daynaynaa markaan haddii laa yidhaahdo Injineer Badrudiin baan intusaynaa muuqaalada aanu ka hayno. Waanu jecelnaa caawad in la waana. Injineer Badrudiin waa nin dhalinyaro ah oo saan horey u sheegay, dhowr jeerna ku celceliyey, ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ee kana mid ah ardayda macalinka uu soo gacan qabtay ee IT-ga ku takhasusay, dabadeedna aqoontiisii ku shaqaysanaya. Sharaf bay noo tahay xafiisyada ugu waaweyn inay Soomaaliya ka shaqeyso oo ummadda Soomaaliyeed ay horumar gaarto, oo magacyada foosha xun oo naloogu yeero aanu ka tagno, oo aanu guul iyo gobonimadeena lagu yaqaanay aanu banaanka soo dhigno. Waxaa ugu wanaagsan oo lagu gaari karaa ninkaa odaygaa weeyaan. Haddaadan kaas haysanin, meelna uma socotid. Layn kale ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynaa walaal, magaca?
Magacayga Asad Cusmaan oo
Codkaaga aad u hooseeya, walaalkeyo.
Asad Cusmaan oo ka soo wacaya London.
Libaax, soo dhowo Asad.
Walaal, su-aashayda waxa waaye feega iskuulka raba inaan wax ka ogaado.
Waa hagaag, maxaa jecesha inaad ka ogaatay walaal? Su-aal weydii toos.
For example, feega bish bil maa la bixiyaa? Koorsada 6dii bilood maa mar la bixiyaa? Iyo qiimaha intay tahay inaa ogaado.
Su-aal wanaagsan weeye, waa kuu soo dhaweynayaa, waa mahadsan tahay macalin. Koorsuu rabaa inuu qaato Asad. Sidee bay koorsooyinka u kala qiimo badan yihiin? Sidee bay u kala qiimo jaban yihiin? Sidee, waa maxay shuruudaha?
Cabdixaafid, oo su-aasha ugu badan igu soo noqoto waxaa waaye, iskoolka waxaan bilaabay muddo hadda laga joogo 17 years.
Waa gartay.
17 sano. Qiimihii aan ku bilownay ayaa in la hadda qaadnaa.
Waa gartay.
Dadku waxay dhahaan noloshu waa isbedeshay, Inflation ayaa dhacay, ijaarkii waa qaaliyoobay, transportationkii waa qaaliyoobay, shidaalkii waa qaaliyoobay, laakiin weli adiga qiimihii waxaa ku haysaa isla meeshii.
Wax walba.
Maxaa dhacay? Waa midda haddaan soo sheegay. Ujeeddadan u asaasay ma ahayn in laga sameeyo business aada u weyn, ee waxay ahayd in dadka Soomaalida ah ay u noqoto meel ay kaga boodaan, ay change ay ka sameeyaan ama isbeddel ay ka sameeyaan. Marka qiimaha aan qaadno waa 300 oo geni koorsooyinka. So qofka markuu course uu qaadanayo, kasoo qaad A+ oo kale, waa technician, waa kan ugu hooseeya dadku ay badanaa ka bilaabaan, wuxuu bixinayaa 300 oo geni. Ilaa meequu socdaa? Wuxuu socdaa ilaa iyo muddo 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar, ilaa 10 weeks.
Waa gartay.
Markuu qofka kaa dhameeyo, wuxuu u gudbayaa mid kale kusii xiga. Dee markuu dhameeyo, wuxuu u gudbayaa mid kale kusii xiga. Haddii qofka uu shaqo u baahan yahay, macnaha waxaan samayn karnaa muddo ilaa iyo 6 bilood, 7 bilood, inuu heer uu soo gaaro uu shaqo ku raadin karo, isagoo hataa weligii aan tegin jaamacad, isagoo aan tegin college, inuu IT ku shaqaysto.
Waa gartay.
Tan labaad, ardada qaarkood waxay jecel yihiin inay jaamacadda aadaan. Barnaamij waxaan u haynaa jaamacadda aad uga caawinaya. Meesha jaamacadda aad ka bilaabi lahayd foundation, aad samayn lahayd first year, second year, third year, Haddii koorsooyinkan aad qaadato ilaa CCNP, waxaa ka bilaabi kartaa third year.
Waqti kaaga lumi lahaa. Waa gartay.
Waa sanadka saddexaad waaye. Waxaan haynaa a lot of student, arday aad
Marka waxay dhigan tahay adoo 3 sano jaamacad soo dhiganayay.
Adoo 3 sano jaamacadda dhiganaya mid waxaa ka bilaabaysaa sanadka saddexaad. Hal sano keliya ayaa jaamacadda dhiganaysaa.
Waa gartay.
Waxay kaloo ku fiican tahay, macnaha qorshahan hadda aan samaynay, qaabkan u samayna waa qaab u cuntamaya dadkeena Soomaaliyeed. Qofka isagoo shaqaysta oo ama full time wax kala dhigta ayaa wuxuu samayn karaa inuu koorsooyinkan uu qaato. Koorsooyinka aan bixinaa ma aha full time. Wiigii qofka wuxuu imaanayaa hal maalin hadduu hal koorso u qaato, ama 2 maalmood haddii laba koorso u qaato, ama waa evening classes ama waa weekend ama waa subax.
Waa gartay.
So qofka xitaa hadduu mashquul uu yahay subaxdii, wuxuu helayaa habeenkii. Haddii habeenkii mashquul uu yahay, wuxuu helayaa subaxdii.
Flexible baa tihiin.
Flexibility waxaa jira aad iyo aad u weyn.
Waa gartay.
Marka haddii qofku u baahan yahay inuu jaamacad aado, waxaan u haynaa maadooyin ku habboon. Hadduu qofku u baahan yahay inuu shaqo aado, waxaan u haynaa koorsooyin ku habboon. So dhinac walba qofka waxaan ka caawin karnaa inaan kula shaqayno ujeedadiisa iyo meesha u socdo, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Weli waxaa nagala socotaan barnaamijka arrimaha bulshada oo si fiican aad maaragtay jecelahay inaad ula socotaan caawo iyo habeenada kale soo socda iyo kuwii ka horreeyay. Waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina, qayb qaadashadiina iyo weliba sixitaankiina iyo maxaa la yidhaahdaa dhiirigelintiinaba. Layn kale oo ku xiga haddaan u gudubno. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Somaliland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, xilli dambe kuu tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow.
Walaal, waan dhownahay.
Maxaad jeceshaa inaad tidhahda, Cabdiwahaab?
Walaal, waxaan jeclaa macalinka way maqlayaa, soo ma?
Si wacan, si wacan, Cabdiwahaabow.
Ha walaal.
Waa ku maqalnaa, horey gudagal maadaama meel fogaa joogto, suusan kaaga goyn telefonku.
Walaal, waxaan rabay IT professional. Waxaan ahaa macalin ilaa 9 sano.
Waxaan rabaa in talo laga siiyo. Waxaan doonaya inaan sii wado magaranaysa waxbarashada, kama hadhin.
Si fiican.
Marka bal qaababka ugu muhiimsan, African joogaa, qaababka ugu muhiimsan in talo laga siiyo.
Adigii macalinkaan seekii baxaynaa, maadaama adna aad intaa wax dhigaysay, asna uu macalin khabiira yahay, sheekaysta aan idinku.
Waad mahadsan tahay runtii, waa kusoo dhaweynaya. Macalimiin ayaa wadanahay, meelo badan ayaa iska shabahnaa. Waxaan samayn karaa insha Allah inaan wixii tale ku habboon aan ku siiyo, laakiin hadda khadka wuu gaaban yahay, saacadaha iyo daqiiqadaha aan haysano. Lambarka meesha ku dhigan qaado, isoo wac ama WhatsAppkayga soo wac ama other applicationska oo social media. Then waxaan isku dayaa inaan ku siiyo wixii information oo buuxa insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsan tahay.
Haye haye macalin, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawow.
Cabdiwahaab, aad baan kugu mahad celinaynaa macalin, wanaaggaas iyo horumarka halkaa ka sii wad. Ummadda Soomaaliyeed guul ha gaarto, khayr baan kuu rajeynayaa. Thank you, Cabdiwahaab from Somaliland. Khad kaloo ku xiga, hallow.
Allo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay programka macnaha aad soo jeediseen, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Marka taasaan macnaha nii hambalyeynayno.
Aad baan kugu mahad celinaa. Magacaagi muxuu ahaa?
Aniga Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciisa lay dhahaa.
Xaggee joogtaa, Cabdiraxmaan?
East London.
East London baa joogtaa.
Whitechapel, Whitechapel.
Waa inaad taqaanid miya? Insha Allah, aad baan
Waa abti, waa salaamaya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha, aad iyo aad aan igu mahad celinaya programka aa keenteen, waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Waa kuu mahad celinaynaa, thank you very much.
Sidoo kale, sidoo kale, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halow, halow.
Halo.
Soo dhawow, TV-ga iska bakti, soo dhawow, magacaa?
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan magacay waa Fuaad.
Taleefonka dibnaha u dhawe walaal, adoo raalliya.
Ya.
Taleefonka afka u dhawe.
Okay.
Hadda wuu fiican yahay. Calaykum salaam. Magacaa?
Maasha Allah, Fuaad baa leedhahaa. Macalinka horta waan salaamayaa.
Waa gartay.
Cabdalla macalinkaygii oo 5-6 sano ka hor macalin buu ahaa.
Waa gartay.
Aad aad baan ugu faraxsanahay maaragtay horumarka dhalinyarta. Anu A+ baan ka sameeyey.
Maasha Allah.
Waa gartay.
Kolkaa adu arrimo ay soo galay, alxamdulilah, waan waxoogaa ma A+ kolkaan dhameeyey waan ka tegey.
Waa gartay.
Laakiin waxaan caawa aad ugu farxay ninkii Badrudiin, 19 sano ismaanan arag.
Hay.
Maasha Allah.
Waa collegekan wada dhigan jirnay, ninka horumarku gaaray aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gartay.
Maasha Allah, kolkaa waan oo hambalyanayaa A+ kana, insha Allah waan soo noqonayaa macalinka aniga inankaygaba, aniga 12 jirka soo macalinka ma kolley waan wada la hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Telefoonkaan qoran doonaa. 12 wiilkay waa 12 jir, soo da-daa waa lagu wax.
Oo way dhigtaan, way dhigtaan, ha, way dhigtaan.
Insha Allah, aniga inankayga waa A+ iyo net plus waan sii wadanaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah tacaala.
Insha Allah, telefoonkaagana halkaas waan qoran telefoonkaaga.
Shaashada ka qoro, shaashada ka qoro insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa aad baan ninkaa Bedrudiin baan ku farxay, aad ugu farxay. 19 sano ismaanan arago, saasa daraadeed baan caawa aad maasha Allah.
Waa hagaag, waa ku mahadsan tahay Fuaad qayb qaadashadaada iyo saaxiibka inaad aragtay macalinkaagii in aada la kulantay mar labaad, hawadana isku hadallo isku dhaafsateen. Inankaaga yarna waxaan u rajeynaynaa inuu waxbarto, uu adiga iyo hooyadii iyo ehel iyo qaraabo uu anfaciyo ummadiisaba insha Allahu tacala, asna Ilahay xifdiyo. Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan qaadaynaa insha Allahu tacaala saddexdii telefoon ugu dambeysay. Saacad buu barnaamijka hawada ku jiray, bal saddexdaa qof ee fursadda u heshay aanu fursad siino. Halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magaca?
Doctor Yaxya Xuseen Sheekha la yidhahda, aniga Maraykanka idinkaga soo waca, Cabdullahi yara. Barnaamijkaanan rabay inaan idinkaga hambaliyo sida quruxda badan aad daadihinaysaan.
Soo dhowo, doctore.
Waa mahadsan tahay. Macalinka waa bogaadina. Marka hore barnaamijkan waa loo baahan yahay. Aniga out of range aan ahay horta, Washington DC idinka soo wacaa. Marka waxaan rabay su-aalaan u qabay macalinka inaan weydiiyo ah, ma dhici kartaa hab oo telecom, maadaama aan out of region ahayna joogin meesha, barnaamijkan oo kale ma lagu dari karaa in hab satellite ah ama maaragtay conference ay u sameeyaan oo dadka hataa ciyaalka jooga Maraykanka ay ku baran karaan?
Maasha Allah.
Waa kow. Mida kaleento, Cabdixakiin, waxaan kaaga bogaadinaya dadka barnaamijka carqaladeynaya oo maaragtay aflagaadada sida wanaagsan oy ku jirto ixtiraamka warinimada aada u hagaajinaysan, aadaan kaaga bogaadina oo ku mahadsan tahay, abaal baan kaaga haynaa.
Doctor Yaxye, aad baan kugu mahad celinaa. Sharaf bay noo tahay karaame inaad Washington naga soo wacday, waxbarasho iyo horumar aad maaragtay ka hadlaysid. Qof walba garaadkiisu hadlaa, laakiin halkan intaan joogo, insha Allahu tacaala, marnaba ma ogolaanayno aflagaado iyo gardaro iyo qabyaalad iyo wax ummadda Soomaaliyeed isku diraya ama kala isku horkeenaya ama dad shaksiyadooda dhaawacaya. Walaalkii haddaay soo wacay, waxa xumaana uma qabno, sharaf iyo karaama u haynaa. Way ka xumaatay. Waxaan jeclahay maalin maalmaha kamid inuu soo waco, yidhaahdo arrintaas saasaan u dhigay, waa ma wanaagsanayn, halayska kay cafiyo, annaguna waxba uma haysano, horumar baan u rajeynaynaa. Cabdi Jaamac Muuse magaciisuna ahaa baan jecelahay. Have a nice day baan leenahay. Doctor Yaxye, waa mahadsan tahay. Doctor Yaxye iyo reer Washington, IT baa baahi loo qabaa. Waxaanu rabnaa teleconference inaad samaysaan. Sidee looga faaidaysan karaa, macalin?
Horta waxaan uma hadnaqayaa Doctor Yaxye, macnaha waxaa ka muuqda bisayl dhinaca aqoonta iyo bisayl dhinaca macnaha khibradaba. Carabtuna waxay dhahaan "kullu inaa'in bima fiihi yandaxu", macnaha weelba weel kasta wuxuu duxaa waxa lagu shubo gudihiisa. Marka waxaa ka muuqanaya, kasoo burqanaya qof macnaha khibrad iyo aqoon u saaxiib inuu yahay. Waan jecelnahay inaan dadka naga fog aan kala qayb qaadano barnaamijkan, sida hadda aan soo sheegnay, oo aan sameyno macnaha through online, waana sameynaa hadda. Marka doctorka insha Allah isoo waco, haddii isaga barnaamijyo gooni u baahan yahay, waxaan samayn karnaa si toos isaga ama group macnaha uu ka mid yahay inaan barnaamijka noocaas oo kale u samayno. Marka aan wada hadalno, aan ogaado macnaha ujeedadiisu waxay tahay, then kadib aan meesha kale aanba qaado.
Doctor Yaxye, waa mahadsan tahay, Allahu karaamay adiga dad kula joogaba. Line kaloo ku xiga. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Magacaygu waa Muuse Axmed.
Haye Muuse, soo dhowow.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Sheffield.
Waa gartay.
Macalinka waxaan weydiin lahaa programka UK, magaalooyinkan dad badan baa magaalooyinka kala degan.
Waa saas.
Marka de soomay hayn in barnaamijka la yaro ballaadiyo oo UK at least magaalooyinka dadka Soomaalida ku badan yihiin say dadku uga faa'iidaystaan lagu baahiyo.
Waa hagaag, Muuse Axmed, waa mahadsan tahay, su-aal wanaagsan. Macalin, reer Yorkshire waa maqlaysaa, dadka Soomaalida meesha ugu soo horreeyay ka mid tahay. Maxaad u ballaarin ladihiin? Maxaad noogu imaan ladihiin?
Dadka canaan bay noo soo jeediyeen, waana ku saxan yihiin, because shaqadan waxaan wadaa 17 sannadood, waa muddo aad iyo aad u dheer. Waxaan xooga saaray inaan dadka si quality oo macnaha hagarbaxa ah wax loo baro. Dabcan intaasna wuxuu barnaamijku ku socday inta badan waa hal qof, laakiin hadda waxaan samayn doonaa insha Allah inaan ballaarino, hadday noqoto dhinaca tiimka wax dhigaya, hadday noqoto locationada, hadday noqoto macnaha maadooyin ka baxaya. Marka insha Allah Muuse, dhowaan waxaad maqli doontaa news ama macnaha akhbaar intaa kasii faahfaahsan. Marka la soco barnaamijkan arrimaha bulshada si joogta ah.
Insha Allahu tacaala, wixii ku saabsan macalinka iyo Global Net, insha Allahu tacaala halkan ayaad kala socon doontaan bil walbaba bilowgeeda haddii Ilaah yiraahdo. Halkan buu soo fadhiisanayaa ilaa muddo sanad ah, si maaragtay loo turxaan bixiyo ummadda Soomaaliyeed, mugdiga looga saaro, loogu dhiirageliyo waxbarasho iyo waxqabsi iyo horumar iyo isku tiirsanaan, oo looga baxo waxyaalaha kale oo markaa ummadda aan maaragtay horumar gaarsiin karaynin. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Khadkii telefonka ugu dambeeyey iyo caawo tolow yaa ku jira? Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina.
Codkaagu wuu yaro gaabaya, Aaminay.
Ma Aamina la yidhahdaa walaal.
Waa kusoo dhaweynaya.
Haa walaal, waxaan weydiin lahaa macalinka xagee buu ku leeyahay oy ku furan tahay?
Aaminay, dibnaha u yaro dhaweey telefonka adoo raalliya walaalay.
Haa, xagee buu walaal ku leeyahay iskuulka uu ka furan yahay?
Waa gartay. Wuxuu ka furan yahay East London, masaajidka Whitechapel agaarkeeda mid baa ku yaala. Mid xarunta kalena waxay ku taallaa Stonebridge oo ah degmada Brent ee dhacda galbeedka magaalada London. Adigu xagee ka degan tahay magaalada?
Walaal, Southall baan deganahay. Marka meelaha ma laga yaabaa inuu ka furto Southall iyo aagaas?
Waa hagaag. Southall iyo Stonebridge maxaa iskuma jiraan baan umalaynaya. Macalin, maxaa qorshe idiin qorshaysan bay leedahay? Baahi baa loo qabaa, waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, socodkaas inuu badan inuu dhibayo.
Inuu igu dhiban yahaa. Waxaan kale weydiin lahaa macalinka, wiil baan haystaa, wuxuu ku hadlaa Englishka qura, af Soomaaliga kumaba hadlo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wuuna jecel yahay tigaas inuu barto. Marka ma qolyahaasoo inamadaasoo kale ma qaban karaa tolay?
Waa hagaag, waa gartay Aamina, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ahay qofkii ugu dambeeyey jawaabta macalinka.
Aad baan Kugu idinku mahad celinaya aniguna.
Waa hagaag, macalinka jawaabta aan siiyo. Macalin, jawaabtaadii iyo dardaarankaaga gabagabada sukeen raaci.
Horta Aamina waxaan leeyahay Southall iyo Stonebridge ma kala foga. Arday badan ayaa nooga timaada dhinaca Hayes, Hounslow, Southall oo timaada Stonebridge. Waa qorsheynayaa mustaqbalka inaan ka sameyno xaafadda Hayes, waana ku howlanahay inaan meel ka sameyno. Dabcan haddaan helno waa la wadaagi doonaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee degan London. Tan labaad, wiilka aan ku hadal af Soomaali, yes, waa imaan karaa. Arday badan ayaa dhigata. Hadda Sabtidii aan soo dhaafnay class aan bilownay, waxaa dhiganayay wiil aan abti u nahay oo hooyadii Soomaali ay tahay, laakiin aabihii Faransiis uu yahay. Soomaali aan ku hadal laakiin fahmaya. Marka wuu dhigtaa. Aan arday badan noocaas oo kala dhigata Soomaali ah oo maxay dhahdaa af Soomaaliga aan aad u aqoon, laakiin haddana meesha ku barta oo kelmado badan macnaha runtii ka faa'iida. Ugu dambeynta waxaan dhihi lahaa adduunka maanta wuu tegay, waxaana asaas u ah wax walba ama aqoon walba cilmiga IT-ga. Soomaalida waxaan diyaar u nahay inaan ka baahi beelino oo aan runtii aan ugu hagarbaxno dhinaca IT-ga inay bartaan ayna noqdaan. Hadda adduunka waxaa lagu xantaa Hindiya inay hogaaminayso dhinaca Asia, in Africa ay hogaaminayso Nigeria iyo South Africa, laakiin waxaan rajaynayaa in Soomaalida ay noqdaan nationka hogaamin doona mustaqbalka. Waana falsafadda aan aaminsanahay, ujeeddadaan aaminsanahay iyo mustaqbalka. Waxaan jeclahay in Soomaalida ay noqdaan dadka lagu tilmaamo dadka IT-ga ugu aqoonta badan inay noqdaan. Londonna waa ku guulaysanay oo hadda runtii maxaan dhahdaa dad badan oo Soomaali ah ayaa IT maanta ku shaqaysta oo bartay aqoontan cilmiga IT-ga oo meel fiican ka gaaray. Insha Allah waa samayn doonaa inaan meelo badan aan gaarsiino oo aan u gudbino aqoontan. Mar ayaa jirta aan Kenya aan ka samaynay Nairobi, laakiin cilad farsamo darteed ayaan dib u dhignay. Dib ayaan u bilaabi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Sidoo kale Soomaaliya waan tegi doonaa dhowaan, waa noo qorshaysan tahay. Markay UK timaado, London iyo gobollada meelo badan ayaan u gudbin doonaa insha Allah. Marka fikradaha dadka maanta ay soo jeediyeen aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ballanteenu waa inaan dadaalno, inaan cilmiga IT-ga xooga saarno, in waddanka aan joogno maanta aan ka faa'iidaysano. Dadku waxay haystaan fursado aad u waaweyn. Ciyaalka maanta dayacan ama idhaahdo maalin walba aan maqlayno waxbaa la midiyeeyey, waxa ugu wacan waa in hagid la'aan aan la hagin. Marka anaga waxaan ku guulaysanay dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo halkan aan kasoo dayn doono, qaarkood ay 10 years ay yihiin, in maanta IT ay ku shaqeeyaan oo ay maanta meel fiican ka gaaraan. So insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan cilmiga aqoonta aan ka baahibelino dadka Soomaaliyeed. Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa Cabdixaafid iyo macnaha bahda Universal TV intoodaba barnaamijkan quruxda badan ay fursad noo siiyeen inaan kala qayb qaadano, aan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Macalin, aad baan kugu mahad celinaya. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan kula fadhiisano. Aqoonta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u gudbinaysid waa wax lagu faano. Macalin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed doonaya in uu aqoonta ka dhiso, isla mar ahaantaana ay noqdaan dad waxbarta oo horumar gaara. Waxbarta aan barwaaqo gaarinay ayaan maqli jiray yaraantaydii, heesa Soomaaliyeed yidhahda. Waa hagaag, kulligiin intiina daawanaysay, intiina ka qayb qaadatay, waa idin wada mahad celinaynaa sida sharaftana nooga qayb qaadateen, nagala qayb qaadateen barnaamijkan. In badan oo khadka usoo geli waayey, waxaa laigu wargeliyey switchboardka amase meesha teleefanada kusoo dhacaan in ay kulligeed casaan noqoto, teleefanadu ay soo wada dhacayaan. Nasiib daro, newskii baan eryanayay. Inaan intaa kusoo gabagabayno ayay maaragtay duruuftu noo sheegaysaa. Sidaa awgeed bisha dambe haddii Ilaahay yidhaahdo, bilowgeeda hameenkan oo kale markay bishu kow tahay, haddii Rabbiga yidhahdo subxaana watacaala, ayaan macalinka soo fariisin doonaa. Dad kale oo ayaga laftigooda ka baxay iskuulkiisa ayaan idin soo bandhigi doonaa, si ay ummadda Soomaliyeed u hesho dhiiragelin iyo waxay yidhaahdaan kudayasho dad mudan ama role models. Waxay yidhaahdaan in la tuso dadka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexdhexaadkaaba qofku inuu wax qabsan karo haddii uu go-aan gaaro, qalina uu qaato. Mugdiga waa laga baxaya, horaa loo soconaya, Rabbi baa la tala saaranaya. Waxay yidhaahdaan aljawaarixu tacmal waalquluubu tatawakal. Jawaarixda waa inaan ka shaqeyno, xubnaha, qalbigana aanu Ilaahay tala saarano, mirahana waanu guran doonaa. Macalinku waa mahadsan yahay. Farsamada barnaamijka caawa waa Cabdixakiin Faqi, ninka da-da yare, injineerka weyn oo laga dambeeyo, waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Axmed Afaare oo isagoo dalka daba dalkan Ingiriiska dabadiisa jooga, sidaasoo taana aalada satellite-ka noo haya. Cabdalla Mudir sidoo kale u mahad celinaya.
Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Waad mahadsantihiin. Xayeysiinta geli oo kii Nomad.